Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka taagnaa saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Ruushku uu ku eedeynayo Ingiriiska inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday dhuunta shidaalka ka soo qaaday Ruushka ee keentay Yurub ee la yidhahdo Nord Stream. Ukraine waxay wadaa dayactirka kaabayaasha biyaha iyo korontada oo Ruushku shalay duqeymo ba'an uu u geystay. Dalka Maali 13 qof ayaa ku dhintay kadib markii weerar ay ka dhaceen halkaasi. Weeraradaasina waxaa ku lug lahaa ciidanka calooshood oo shaqaystayaasha ee Ruushka ee la yidhaahdo Wagner Group. Dalka Griiga waxaa la baadi goobayaa laba doonyood oo ku degay halkaasi, kuwaasi oo siday dad muhaajiriina. Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waxay ku dhawaaqeen tallaabo Maraykanka inay ka caraysiiso la filayo. Kuuriyada Waqooyi waxay digniin adag siisay Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa wuxuu ku guulaystay waqtigaa nasiib qiimihiisu uu yahay in ka badan 30 milyan oo dollar, laakiin waxa uu doonayaa inaanu u sheegin oo ka qariyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Sabab la yaab leh ayuu meeshaasi uga dan leeyahay. Barnaamijkaas oo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegeeda, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, bal wararka ugu dambeeya ee waddanka Ukraine maxaa ugu dambeeyey?
Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in gobolka Kherson ninka mas-uulka uga ah maamulka Ruushka in uu 15 kilomitir ku kordhiyey deegaano hor leh oo uu leeyahay waa inay dadka isaga baxaan, maadaama ay Ukraine qorsheynayso in biyo-xireen weyn oo halkaas ku yaala ay duqayso. Waxaana taa beeneeyey waddanka Ukraine. Hase ahaatee dhanka kale Ukraine ayaa dayactir ku wada goobihii kaabayaasha ah ee korontooyinka laga Kiev, waxayna sheegayaan korontada caadi kusoo noqonayso, inkastoo weli culays badan uu saaran yahay ee xaddiga korontada ah ay u baahan yihiin dadka. Waxaa intaa dheer in Ukraine ay ku eedeynayso Ruushka in duqayntii ugu ba'nayd uu geystay maalintii shalay ahayd oo uu magaalooyin badan ka burburiyey kaabayaasha.
Waa gartay Maxamed, intayna ka bixin wararka waddanka Ukraine, waxaa jirta in Ruushku uu ku eedeynayo Ingiriiska inay ka dambeeyeen weerarkii lagu burburiyey dhuunta shidaalka ee Nord Stream la yidhaahdo, sida uu sheegayo afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddanka Ruushka. Maxaa soo cusboonaysiiyey arrintan oo dhowr toddobaad ka hor dhacday, iminka Ruushku ay eedeyntan usoo cusboonaysiiyeen, Maxamedow?
Waxyaabaha cajiibka ee soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in xukuumadda Ruushka ay sheegayso in mu'aamaradii lagu burburiyey dhuumihii saliidda ee isku xireeyey waddanka Ruushka iyo waddanka Jarmalka in ay ka dambeysay oo ay fariinta gudbinaysay xukuumadda Britain. Dabcan Britain waa beenaysay, hore ayay u beenaysay, laakiin Ruushku waxay ku andacoonayaan in ay markhaatiyaal cadcad hayaan in ay arrintani ay dabada ka riixayeen dowladda Britain. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Britain ay ku eedeysay Ruushka dhuumaha saliidda ee ka soo qaada waddanka Norway ee keena Britain in lagu arkay dildilaac, iyadana Britainna ay ku eedeysay waddanka Ruushka inuu isku dayayo in uu burburiyo dhuumahaas. Waxaa muuqata labada dhinacba in ay is eedeynayaan, laakiin Ruushka waxa uu leeyahay waxaan hayaa caddeymo tilmaamaya inay Britain arrintan lug ku leedahay. Ma aha markii ugu horreysay ee waddanka Ruushka uu eedeymo u soo jeedinayo waddanka Britain. Waxa uu hore ugu soo jeediyey in ay tababaraan ciidamada Ukraine, inay joogaan ciidamo ka tirsan waddanka Britain, inay Ukraine joogaan, in ay lug ku lahaayeen duqeyntii dhowaan ka dhacday saldhigga ugu weyn ee ciidanka badda ee gobolka Crimea ku yaala ee lagu waxyeelay mid ka mid a maraakiibtooda. Waxaa muuqata in xilliga qabowga uu soo gelayo, islamarkaasna saliidda ay hadda noqotay hub la isu kaashanayo oo labada dhinacba ay isku eedeynayaan in cid walba cidda kale ay ku eedeynayso inay waxyeesho. Waxaa kaloo ayadana soo kordhay in Ukraine ay ka dalbanayso wadamada loo yaqaano G20 in aanan lagu casumin madaxweynaha waddanka Ruushka, maadaama gacmihiisa ay dhiig leeyihiin. Shirkaasi ayaa dhowaan la qabanayaa. Wadamada caalamka ugu qanisan oo loo yaqaano G20 ayaa sanadkiiba mar kulma, waxa ayna ka wada hadlaan waxyaabaha muhiimka ah ee caalamka ka jira.
Waa gartay, Maxamed. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la filayaa inuu wadahadal telefoonka kula yeesho madaxweyne Zelenski iyo madaxweyne Putin arrin ku aadan heshiiskii qamadiga oo Ruushka uu sheegay inuu ka baxayo, waa heshiiskii qamadiga laga dhoofinayay waddanka Ukraine. Arrintan, Maxamedo, maxay tahay ahmiyadda ay leedahay? Waxaa la leeyahay 4500 oo markab ayaa la raray baa laleeyahay tan iyo markii heshiiska uu dhacay, laakiin hadda Ruushka waxay sheegeen in heshiiskan, sida madaxweyne Putin uu sheegayo, aanay joojinayn ama aanay ka baxayn, laakiin si ku meel gaar ay u hakinayaan in laga dhoofiyo raashin waddanka Ukraine. Maxay tahay marka arrintan dhibaatada ka dhalan karta haddii heshiiskaasi uu burburo?
Heshiiskaasi haddii uu burburo, qamadiga ka soo baxa waddanka Ukraine oo ah qamadiyada ugu badan ee caalamka loo iibgeeyo ayaa istaagaya, waxaana laga yaabaa in ascaarta rootiga iyo burka inay aad iyo aad kor ugu kacaan. Taa oo keliya maaha, sida Ruushka uu ku andacoonayo, raashinkii la rarayay intiisa badnayd Ruushku waxa uu sheegayay in aanan loo gudbin wadamadii saboolka ah, laakiin la geynayay wadamada qaniga ah ee reer galbeedka. Arrintaana ay u joojiyeen falcelin ay ka sameynayaan weerarkii lagu qaaday saldhigooda military ee ciidamada badda. Waxaana muuqata in madaxweynaha waddanka Turkiga oo hadda ka hor isaga iyo UN-ka ay dhexdhexaadiyeen arrintan, haddana ay rabaan inay dib u yegleelaan. Cidda mataqaanaa uu ka dab qaadayo madaxweynaha Turkiga annaga ma naqaano, laakiin waxaa caddaana haddii la joojiyo qamadigaasi inay dhibaato weyn oo xagga cunnada bilaabanayso, burka iyo rootigana uu kor u kacayo wadamada Yurub iyo caalamka intiisa kale. Saliid caddayda waad ogeyd dhibkii ka dhacay, haddana qamadigu noqonaya, waxayna saameynaysaa caalamka oo dhan.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Bal Ukraine halkaa aynu ku ekayno, xagga Afrika haddaynu aadino, waxaa laleeyahay dalka Mali in ka badan 10 qof baa dhimatay weeraro halkaasi ka dhacay oo ay ku lug leeyihiin ciidamo calooshood oo shaqaystayaal ah oo Ruushka ka tirsan. Arrintaasi maxaa ugu dambeeya?
Weeraro dhacay ayaa waxaa la leeyahay waxaa isfarsaaray ciidamada Mali iyo mucaaradka, waxaana lagu andacoonayaa in dagaalkaasi uu ka dhan ahaa qabiilka loo yaqaano Fulaaniga oo xoolo dhaqatada ah oo ku nool dhowr wadan oo ku yaala galbeedka Africa. Waxaana dadka u ololeeya dhaqanka iyo xuquuqda dadka Fulaaniga ay sheegayaan in ciidamo caloosha shaqaystayaal ah oo Ruusha inay dagaalkaasi lug ku leeyihiin, inkastoo xukuumadda Mali ay beenaynayso. Muddo dheer ayaa rabshadahan ay goobahaasi ka dhacayeen. Fulaanigana inta badan waa dad lo'da dhaqda oo dagaalkana ku fiican. Wadamada ay degan yihiin oo dhanna waxaa isku dhacaan qabaa'ilada maxalliga ah. Fulaanigana waa dad lagu yaqaano dagaalka. Waxaa kaloo sidoo kale lagu eedeeyaa mararka qaar in ay gacan saar la leeyihiin argagixisada, waxa ay ku tilmaamaan dowladaha Maali iyo dowladaha kale ee galbeedka Afrika ku yaala.
Waa tahay, Maxamed. Yurub aan dib ugu soo laabanno. Waxaa laleeyahay waddanka Griiga laba doonyood oo siday dad tahriibayaal ah ama muhaajiriin ah ayaa badda lagu la'yahay. Arrintaasi maxaynu ka haynaa oo wararka ugu dambeeya?
Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in doomo ay saarnaayeen dad muhaajiriina oo ka soo ambabaxay dalka Turkiga in doomihii la waayey, fariinna laga helay ay sheegayaan in doontooda ay xumaatay. Hase ahaatee marnaba ma aysan sheegin meesha ay ku sugan yihiin. Doomahaasi waxaa la aaminsan yahay in 68 qof ay saarnaayeen. Hase ahaatee ciidamada badda ee waddanka Greega ayaa sheegaya in ay dad badbaaday oo ay tiradooda aad u kooban tahay ay ka heleen meel jamala ah. Waxaana muuqata in xilligan Uu qabowgii bilaabanayo, badda Mediterraneanka na qabow badanna uu ka jiro, hirar waaweyn ay ka jiraan, ciddii badahaas isku gashana ay nafteeda haligayso. Haddaa biyaha ku dhacdo, aad iyo aad ayay biyaha u qabow yihiin, isla markii ayaa laga yaabaa inuu wadnaha ku istaago ama jirkaagaba isla markiiba uu shaqayn waayo. Waxaana muuqata dadkan ka cararaya wadamada ay dhibaatada ka jirto ee galbeedka Africa, ama saboolnimaha ka cararaan ama ha ka cararaan rabshooyin kale oo siyaasadeed, weli waxaa muuqata in dad badan oo qaxootiya ay naftooda ku biimanayaan badaha. Wadamadii ay u haajiri jireen sida Greega oo kale oo naxariis darro laga sheego, wadankii Talyaaniga oo xukuumad xagjira ay qabsatay oo midigta fog ah oo dadka mujaahiriinta necab, weli waxaa moodaa dadkaasi inay naftooda biimanayaan.
Waa gartay. Waxay noo soo socotaa sheeko xiise leh oo ku saabsan nin 26 milyan oo geniga sterliinka, waa lacag ka badan 30 milyan, waqtiyaan nasiib ugu guulaystay ayaa sabab la yaab leh wuxuu u doonayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu uga qariyo. Laakiin xagga Sacuudiga iyo Imaaraadka haddaynu eegno, waynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey xurguf xagga hoose, biyaha hoostooda la iska arkay ayaa u dhexaysay Sacuudiga iyo weliba Maraykanka. Iminka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa arrinta kusoo biirayo, wuxuu u tafaxaydinayaa in Maraykanka la isku taago. Maxamedow, bal hadda arrintan inooga warran.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi ayaa waxaa lagu qabanayaa shir caalami ah oo bandhig ah lagu soo bandhigayo wax soo saarka xagga petroleumka. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay ama wadamada Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay difaaceen mowqifkii ay qaateen ee ahaa OPEC Plus in ay wax soo saarkooda xagga saliidda oo ay 2 milyan oo barmiil hoos u dhigeen. Arrintaa waxaa shirka joogay wafdi ka socday waddanka Maraykanka oo isna mowqifkiisa caddeeyey oo ku adkaysanaya inay arrintaasi aynan daw ahayn maadaama ay waxyeello ku keenayso dhaqaalaha caalamka. Sacuudiga iyo asxaabtiisa ee wadamada gacanka ayaa mowqifkaas riixaya. Waxaa iyadana cajiiba in waddanka Iiraan oo asna shirkaasi ka qaybgelaya uu taageerayo mowqifka wadamada OPEC. Waxaana muuqata in shirka caalamiga ah ee looga hadli doono cimilada ee dhowaan lagu qaban doono dalka Masar in Masaarida, in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabiana ay sheegayaan in ay u ololeynayaan waxyaabaha iyaga danta u ah.
Waa gartay, Maxamedow. Maraykanka meelo badan baa laga kacsan yahay. Iminka Kuuriyada Waqooyi digniin culus bay siinaysaa Maraykanka. Kim Jong Un muxuu ula jeedaa digniintan?
Waxaa dhoolatus military bilaabay waddanka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Waxa ayna bilaabeen in diyaarado ay ku tijaabinayaan meelo aan ka fogeyn xuduudka waddanka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi, sidaad og tahay, iyo waddanka Maraykanka sanadkii 1952-dii ayaa dagaalkii ugu dambeeyey dhex maray. Wax xabad joojina dagaalkaasi kuma dhammaanin. Meeshii uu ku istaagay ayaa labada ciidan ku sugan yihiin, labadoodana qolaba dhinaca kale ayay handadaa. Waxaana hadda muuqata in madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi uu sheegayo inay cawaaqib ka dhalanayo kheyr mas-uulnimada ay ku kacayaan dowladda Maraykanka iyo waddanka, sidoo hadalka loo dhigayo, ee aanan ikhtiyaarka lahayn Kuuriyada Koonfureed. Waxaa xusid mudan in bishii lasoo dhaafay ay Kuuriyada Waqooyi tijaabinaysay gantaalada ridada dheer oo ay isku dayeysay in ay horumar ku samayso barnaamijyadeeda hubka bolistikada ah ee qaadi kara gumucyada, waxayna gantaallo naxdin leh kormarsiisay waddanka Japan oo asna lagu tiriyo inuu xulafada Maraykan ka tirsan yahay. Dhanka kalena waxaa yahay Kuuriyada Waqooyi waxa ay qorsheynaysaa in ay tijaabiso bam weyn oo nuclear ah oo ay laleeyahay in ay horumarinayso barnaamijkeeda nuclearka.
Waa tahay. Markan daawadayaal, waxaynu eegaynaa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Bal ka waran ninka ku guulaystay lacag ka badan 30 milyan oo dollar oo doonaya xaaskiisii carruurtiisii inuu ka qariyo oo aanu u sheegin hadda lacagtaasi inuu helay. Weliba sida markii lacagta uu soo qaadanayey uu ninkaasi sameeyey xagga dhaqanka ayaa cajiib ahayd.
Maxamed, bal haddaan sheekadan xiisaha leh inooga warran.
Daawadayaasheena waxaa muhiima inay fahmaan waddanka Shiinaha laba arrimood ayaa dadka Shiinuhu ku waalan yihiin. Mid waxa weeye gadashada dahabka. Dahabka ayaa waxa uu ka yahay qoys walba iyo reer walba haddii xoogaa yar oo lacagteeda ay helaan waxa ay gataan dahab. Lacagta ay dahabka ku gataan iyo dahabka shacabka ay haystaan maskaxdeeda ma gelayso. Arrinta kale ee dadka Shiinayska ku waalan yihiin waxaa ka mid ah qamaarka. Waddanka Shiinaha waxaa lagu sheegaa inuu yahay waddanka adduunka ugu qamarjiga badan, marka laga gudbo inuu yahay waddanka adduunka ugu dadka badan. Ha joogtee, nin ka mid a muwaadiniinta waddanka Shiinaha ayaa ka qayb galay bakhtaanasiib. Waxa uu gatay 40 number. 40kaas number, 7 number ayuu ticket walba ku qoray oo isku mid ah. 40ka ticket waxaa ku qoran 7 number oo isku mid ah. Ninkaas nasiibkiisa ticket walba waa guulaystay, wuxuuna ku guulaystay lacag ka badan 5 milyan. Lacagta marka la isu geeyana $30 milyan ayay ku dhowdahay. Waxa uu soo xirtay marka kaartuunka ay ciyaalka mataqaanaa filmadooda lagu matalo oo waddanka Shiinaha caanka ah ayuu dharkiisa soo xirtay. Qoladii maamulaysa bakhtiyaanasiibku u sheegay, wuxuu yidhi: "Ma rabo aniga in la aqoodo, tigedyadii waa kuwana, lacagtan anigaa helay, lacagta ha la siiyo." Oo waxaa la yidhi: "Marka lacagta ku siinin, sababta isu qarinaysa maxay tahay? Ninka xoolahan oo dhan dhalay." Wuxuu yidhi: "Aniga xaaskayga iyo wiilka aan dhalay ma rabo in ay dad caajisiina noqdaan, waxaa rabaa dad shaqo badan oo kartile inay noqdaan. Marka lacagtan xaaskayga iyo cunugayga iga fasahaadinaysaa, anigoo taa ka digaya ayaa waxaa rabaa in la iqariyo, lacagteedana la siiyo." Ninka lacagtiisa waa la siiyey, laakiin barihii bulshada ee waddanka Shiinaha oo awalba qamaarka iyo bakhtiyaanasiibka jeclaa ayaa waxay ka noqotay sheekada ugu saameynta weyn oo qof walba afkiisa suran.
Maxamedow, horta waa sax, anagoo diinteena iyo dhaqankeena oo shuqul kuma leh qamaarka, laakiin sheekadan sababta usoo qaadanay waa sababta ku aadan ereygu isticmaalay oo ah ma doonaya in xaaska iyo carruurteedii ama wiilkaygu uu noqdo lazy oo aanu shaqaysan. Macnaha waxay ula jeedaan $30 milyan baan helnay, hadday shaqaysan jireen iska fadhiistaan, inaysan waxba qaban. Maxaan ka baran karnaa marka halkaas?
Waxa weeye xoolaha inta badan sida ay sheegaan nimanka adduunka ugu xoolaha badan, Warren Buffett, Bill Gates, iskuulka ayuu ka cararay. Markuu iskuulka ka cararay, dhowr goor imtixaanada ku dhacay. Aabihiis oo la oran jiray Bill Gates Senior oo xoolo badan lahaa, wiilkiisa hal shilin ma siin. Asagaa bilaabay in uu ka shaqeeyo barnaamijyada aad aragtay ee Microsoft iyo lacagtaa faraha badan ayuu helay. Waxa weeye waa ka saaqiday jaamacaddii, waxbarashadii waa ka saaqiday, laakiin nolosha ma ka saaqidin. Aabihiis oo balaayiin dollar haystana shilin deyna kama qaadan. Ninka la yidhaahdo Warren Buffett isagoo wiil yara oo 8 jira ayuu wuxuu bilaabay in lacagta loo siiyo iskuulka in uu ku gato gasacyo Coca-Cola uu dad ka gado. Halkaas ayay ka bilaabatay shaqadiisa ilaa iyo hadda wuxuu degan yahay gurigii uu gatay 60 sano ka hor. Ilmihiisa oo dad waaweyna ayaa waxay ogaadeen ninkani inuu yahay mid ka mida dadka adduunka ugu qanisan. Markii la weydiiyey odagan aan baabuurka iska bedelayn, maxaan ku idhahdaa, gurigii iyo sidii u dhaqmi jiray u dhaqmo. Waxaa kaloo cajiib ah, McDonald dukaanka la yidhaahdo ayuu ninkaas subaxii quraacdiisa ka qaataa. Baabuurkiisii uu muddada dheer watay mar dhow ayuu iska bedelay. Waxa weeye dadku iska dhex maraa, saasay tahay waxa uu noqday dadka adduunka ugu lacagta badan. Hay-ad samafal ah oo Bill Gates aas-aasay ayuu hadda ka hor wuxuu siiyey lacag maskaxdaas ka badan. Marka waxa weeye dadka lacagta sameeya, sida ay khubarada sheegaan, ubadkooda inta badan lacagtii aabbayaasha sameeyaan ayay khasaariyaan. Waxaa la yidhaahdaa lacagta ninkii sameeyey ama ururiyey ayay xanuun ku haysaa, midka dhexla waxa weeye caajis iyo cudurro iyo dhibaato ka qaada. Marka odagan Shiinaha, marka ninkan Shiinayska ah, caqliga uu la yimid waxay tahay Xoolihii ay dadku raadinayeen ayaa si sahlan kusoo galay. Marka waxa uu rabaa inuu xaaskiisii carruurtiisa ka badbaadiyo caajisnimo, cayil iyo inay xanuunsadaan. Waxa uu rabaa inuu dhiirigeliyo shaqo, karti iyo maxaan ku idhahdaa qofnimada qofkaas inay muujiyaan. Marka waxa weeye xoolaha macnaheedu maaha in ay wax walba yihiin, ee waxa weeye qofka inuu kasbadaa fiican shaqo iyo karti. Xoolahana diinta Islaamka sida ay qabto waxa weeye mas-uuliyad weeye. Waxaa lagaa rabaa inaad zako ka bixiso, waxaa lagaa rabaa inaad ehelkaaga iyo masaakiinta wax ka siiso. Haddii kale caruurta kaa dhaxasha ayaa isku laynaysa oo balaaya dhex maraysa, sida qoysaska qaar ka jirta caalamka.
Wadeeca Allah waa yahay. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamij kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar, xagga Facebookana haddii aad nagala socoto follow saar, si aad u hesho wararka iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu halkan kusoo gudbino had iyo gooraale. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.